Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay shirka sanadlaha ah ee dib u eegista caafimaadka dalka oo socon doona muddo 3 maalin ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Bulaale, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Saadaq Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Guuleed Cabdijaliil, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno sarsare oo ka socda dowlad goboleedyada iyo hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, Bangiga Adduunka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn kulankan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana xigi doona mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka.
Ay dhammaan stakeholderskii ama maaragtay bahwadaagteennii ay joogaan oo ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa hanaanka caafimaadka Soomaaliya, sidii maaragtay habkii uu kusoo jiray muddada dheer ee habqanka ahaa loogu gudbi lahaa hab wada jir ah oo maaragtay ka hufan, ka natiijo wanaagsan, ka waxqabad badan inaan u gudubno.
Waxaan rajaynayaa shirka maantayta iyo runtii maalmaha soo socdaba in tiimka ka shaqeynaya iyo donorskaba ay la imaan doonaan wax ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelmaya wixii hore. Mar walba uu isbeddel yimaado ama isla xisaabtanku uu sii adkaadaba, waxa ay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxa ay dan u tahay shaqadeenna, waxay dan u tahay dadnimadeenna.
Waxaan ka warhayno waddanka guud ahaan caafimaadkiisa, haddii uu ahaan lahayd hooyadii dhalaankii, haddii ahaan lahayd magaalada loola jiro khawaariijta u baahan ciidamadaas inay helaan gargaar degdega. Xaqiiqatan waa howlo u yaalo dhammaan wasaaradaha caafimaadka ee steedyada iyo dowladda federaalka intaba, waana si wada jir ah ayayna howlahaas u fuli doonaan dowladda, insha Allah.
Runtii waa shir muhiim ah oo lagu faaqidayo caafimaadka Soomaaliya meeshuu taagan yahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Runtii waddankeena caafimaadkiisa marka la fiiriyo meel adag ayuu marayaa. Annaga waddankan caafimaadkiisa mas-uuliyaddiisa qaadanay, haddaan nahay gobol iyo haddaan nahay wasaaradba. Waxaan rabnaa dadkana sugaaya ee caafimaadka Soomaaliya nagu Aamina inaan wax badan u qaban.
Waxa ay fursad noo siinaysaa inaan qiimeyno performancega caafimaadka iyo maaragtay waxqabadka intuu la egyahay, inaan aqoonsano waxyaabihii guulaha ahoon aan gaarnay, iyo sidoo kale inaan address garayno challengeska na soo wajahay ama na soo wajahaya, iyo si istaraatiiji ah inaan u qorshayno mustaqbalka. Waxa aan xoogga aan saari doonaa lix area oo muhiim ah oo kala ah adeeg bixinta caafimaadka, maalgelinta caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, xogta caafimaadka iyo sidoo kale ka qaybgelinta privateka iyo maamulka supplyga. Qodobadaas oo mid walba ay muhiim u tahay in la helo adeeg caafimaad oo tayo sare leh.